Arrinta hadda waan usoo tegaya waxa weeye, dalku maanta uma baahna hebel baan bedelay iyo hebel baan halkan soo dhigay. Wuxuu u baahan yahay in salka loo dhigo siyaasad cuntamaysa oo dibadda iyo gudaha labadaba ku taagan. Xukuumaddii dalka ka degtay waxay majalahabow aada u dheer ayaan anigu aaminsanaya oo aanan islahayn ribee ayay kaga tagtay dalka. 7-daa sannadood iyo barkaa khasaare weyn baa gaadhay, maxaanku idhaha, issuega Somaliland ama qadiyadda Somaliland. Waa ogeydinta dale aynu ku xidhnayn ama siday u koraysay xukuumaddii ka horreysay Axmed Maxamuud Siilaanyo, halkay maraysay siyaasadda arrimaha dibaddu iyo gudaha iyo siyaasadka dadku intaba. Iyada mid laynoogu garaabi maayo kala daadashadan gudaha sida nabarkani nagaga dhacay Ceel Afweyn. Somaliland waa fadeexad dul sudan oo u baahan in deg deg loo daweeyo intaan meel kale loo gudbin. Gudahaaga horta waa siyaasadda arrimaha guduhu waxa weeye waynay jirtaa muddada intaa leeg in arrintaasi taallana qadarka Ilaahay bay ku timi, laakiin maanays xun bay naga raacday haddaynu nahay Qaranka Somaliland. Halkaa iyada waxa weeye nabarkaas, iyadoo iminkaan rajo weyn ka qabo ragga la hadalhaya loo magacaabay oo aan isleeyahay way ka salgaadhi karaan soo afjaridda halkaa, waayo mar kastaba arrin siyaasadaysan baa ayaa ku meeraysanaysa. Hadday leexadaasi ka baxdo, raggan maanta ay dhagahaygu ay soo gaadhgaadhayaan ee ahaa waayeelkii hore ee hogaaminta dalka soo qabtay, waxaan qabaa in halkaasi ay dawo laga gaadhayo. Gobolka, maxaanku idhahaa, Sanaagna dadweynaha ku nool ee walaalaha waxaan rajaynayaa naf nina naf kuma dili karto xaqdarro. Ilaahay wuxuu yidhi cidda qof disha, nin hal qof cidda dishaa waa cid dadkoo dhan laysay ayay iga dhigantay. Xuduuda Ilaahay baa dumiyey. Midda labaad, axaadiis badan buu ka sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam casabiyadda waxa la yidhaaho iyo dee qabiilkan dareenka ee dhalinaya, ka ku dhinta iyo ka qori u dhiiba iyo ka dhib kala gala intuba laysa minaa buu Rasuulku dayru qoray. Halkaana dee Ilaahay oo laysa sheegaa baa taalla. Waxaan leenahay bilaha wanaagsanaynu soo soonnay aan ku cibro qaadanno, wanaaggeedana ha la maro, nabaddaasna siday tahay ha loo qaato. Raggaana waan u ducaynayaa tegaya meesha in Ilaahay ku garab galo hawsha ay qabanayaan. Madaxweynuhuna inuu ka xukuumadduna inay ka hagar baxdo wixii taakula inay u baahdaan meeshay taallaa deg degna looga ambabaxo mar haddii arrintii shugaalkuna ay dhamaatay. Tan guud ee dalka, dalku wuxuu u baahan yahay salka loo dhigo. Ilaa hadda waxaad moodaa irbad jahwareeri inay nagu mudan tahay oo xukuumaddii hore ay meesha kaga tagtay. Madaxweynuhuna muddo yar buu joogay, laakiin waxa weeye roob baa la qiyaasaa, la yidhaha roobkaasi halku hayaa, ma quud ba ma ramasaa miyuu ka sokeeyaa? Waxa weeye xil weyn oo ummadeed ayaa fuulay madaxweynuhu. Muddada ma dheer, muddo dheer kuma sheegi karo, laakiin waxaan qabaa wixii uu observation qaaday ama aragtiye uu ka bogtay ama raadad hore uu dhex joogay, nin maqnaa maaha, wuu joogay, waayaa dalku ku sugnaa. Inta siyaasadda arrimaha dibadda u dhimantay iyo ta arrimaha gudaha siduu u ururin lahaa labadiiba waa dhan yaalla. Anigu waxaan qabaa reshuffle hebel hebel lagu bedelaa qiimo ma laha, laakiin waxaa meesha taallaa howlwadeenkii ku wacnaa iyo majaro la raaco oo dhaba in siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba in salka loo dhigo oo la jeexo majaro iyo saldhig laga joogo. Labadaas marka ay dhacdo waxa ayaa shakhsiyaadku imanaya, ayaa daadiyin karaa hawsha. Marka reshuffle-ku wax weyn maaha, laakiin kalsoonida shacabka Somaliland waxay maanta ku soo noqon karaysaa halkay tabanayaan waxa weeye dalka in uu ka baxo floating policy-gan, siyaasaddan ay hahaabaysa inuu ka baxo.
Oo ay yeelato saldhig laga duulayo, meel loogu hagaago. Caalamka waa inaynu meel kala qabsanaa. Somaliland waa dhab, iyadaa goosatay 1991-kii. Gooni isutaaggeeda xaq bay u leedahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qodobka ah self determinationka ama qodobka ay ka tashiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa wuu siinaya. Charterka AU-da ee 1964 la saxeexay wuu sheegayaa, waa xuduudihii uu ka tegey isticmaalka Afrika, kuwii baa u xuduudaa. Caalamka weli tiibuu ku xisaabtamaya. Meelna in la iska indha tiro, meelna la eega maaha. Laakiin yoyootaka Xamar waxaa inoo dhama horta inaynu inagu dhiibsanno oo saldhig dhiganno. Madaxweynaha waxaanu leenahay, ummaddu waxay kaa sugaysaa matalo siyaasadeed oo fadhiyo oo ku wajahan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba. Marka waxaan qabaa reshuffle oo keliya uma baahninay, waxaynu u baahanay jihayn siyaasadeed iyo dabayl raasraac leh oo shacbigan kalsoonidiisii soo celisa. Waxa weeye anigu arrinkaasi horta dhaato kasta oo la sameeyo qaladka hore waa laga faa'iidaysta. Arrinka u weynay ku soo biyosubanaysa waa commissionka maanta. Waxaanad ka sheekeynaysa oo dhan waa commissionkan maanta. Ma qabo inay doorasho qaban karayaan. Annagu qolkuraag baanu nahay, waanu jeclaan inaanu meesha ka baxno. Muddooyin naloo kordhiyana diyaar uma ihi, kolleyba anigu viewga aan qabo. Laakiinse xukuumadduna yay difaaci. Xisbiga Waddani aad ka soo horjeedaan yaanu ka buuxbuuxsane, waa in miis wareegsan la isugu yimaado, daatooyin dhabana lasoo dhigo iyo wax cadcad lasoo dhigo. Commissionkuna haddii uu capable noqdana de waa commissionkeeni, haddaanu capable noqono daatadaa iyo maxaanku dhahaa taariikhda laga qoray ee la hayo oo laysu ururiyo, inta hadallada laanqaynaynta oo keliya ay socdaan si nuxur loogu sameeyo iyadoo qoraal ah, waa in miiska lasoo dhigo asbaabta ay tahay. Laakiin maanta doorashadaasi cidday ku meeraysanaysa laga baaraya waa commissionka maanta, ma aha doorashadii aaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guushii isagay raacday, anigu xisbiga Waddani baan ahay, muran kama taagna. Waxaase meesha taagan sidii ay wax u socdeen marka loo eego waa arrin qaranka tulaaladiisa iyo lexjecladiisa ku fadhida. Maaha mid Muuse la leeyey doorasho qaladaadaas maaha kan, laakiin cidda lala xisaabtamaya waa komishankii socodsiinaya doorashooyinka. Haddii dhaliilahaasi ay soo ifbaxaan, madaxweynuhu xaq buu leeyahy inuu galansado oo hay-adaha ku shuqul leh uu gudbiyo. Haddii daatadaasi ay nuxur yeelan weydana waa in laakiin waa in qoraal iyo qaladaad taagan doorasho kolleyba laga waayi maayo. Hase yeeshee waxaa jira major points aan laga noolaan karin oo kalsoonidu ay tegayso 60%. Maxaa hadhay markaa? 40. Haddii xitaa 50-50 tahay waa wax la qaadan karaa, laakiin hadday saacaddu xaggaa u dhaafto 60-ka, waxa weeye waa yandaro. Xisbiyaduna yay moodin midna inay wax siiyeen, midna inay qadiyeen. Yaan loo qaadanay qarankay wax yeeleen hadday taasi dhacdo. Arrinkaa waa in si mugle loo soo bandhigaa. Aniguna fikir ahaan waxaan qabaa, anaanta xisbigayga oo kaliya eegaynin, inaanay capable u ahayn inay doorashada qabtaan. Laakiin doorashada inteeda kale iyo xajimaheeda iyo waxyaabaha kale waxay ku soo ururayaan ciddii hagaysay doorashada. Monitoringkaasina de wuxuu noqonayaa waa commission, soo maha? Marka commissionka taagan waa kaa issuegaana waxaan qabaa in si miiska dushiisa oo dareen qarannimo ka muuqdo looga doodo, loo soo yimaado, daatadeedii oo complete lasoo dhigo, wax sensible ah hadday meesha yidhahdo dee in la qaato waa waajib. Laakiin arrin kale oo aan doorashada duubka ka noqonaya dee ma jirto.